Runtii dadku aad iyo aad ay iga dhidhiyeen oo yani cabsi badan ay ka muujiyeen.
Bulshaawi.
Cabdifataax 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 Bulshaawi.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo bar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Soomaali Maxamed meel baad joogtaan, aad iyo aad baan ii salaamaya. Haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkayga Cabdi Xabshaa Official aad soo booqanayso, waxaan si xushmad kaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Tasli waxay tahay dhiirigelin. Sidoo kale talaama fikradda ayaa sina comment ahaan igu soo qoro, sidoo kalena Instagramkayga soo booqato. Maanta waxaynu hayaa hees. Heestan waxaa soo qaaday walaalkeen ama saaxiibkeen Sharmaake Cabdinaasir Maxamed Sharma Boy. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Lomarona. Yani heestan waa hees wadaniyad ah oo qiiro leh, waxayna daba socotaa heestii hore ee ahayd Shahaadada Macno Male Ha Shaqayso. Heestii hore qeybteeda labaad bay ka dhigan tahay. Marka waa hees yani muhiimaddu inta badan Sharma heesa uu sameeyo ama eryada uu sameeyana waa wax xaqiiqa ah oo waaqica taabanaya. Yani erey kasta oo afkiisa kasoo baxay waxaa moodaa inay yihiin wax markaas dhacay ama wax markaas dhici doona inay yihiin oo kale, ama wax uu markaa qiimeeyey ama xaaladda majawiga uu qiimeeyey. Marka heestan waa hees iska wadani ah, qiirana way ku jirtaa. Marka hees dhan inaan reaction ka bixiyo ama hees dhan aan inii wadaayo ma doonayo. Just keliya waxaan rabaa inaan wada isla daawano heestan qeybtii yar oo waxaa jirta runtii dadku aad iyo aad iga dhidhiyeen oo yani cabsi badan ay ka muujiyeen, maadaama Sharma uusan dalka joogin, Soomaaliya uu ka maqan yahay. Hadallada leeyahay qaar wax ka mid ah inay dhahayaan Sharma mustaqbalka ma lehin miya Muqdisho ama Soomaaliya dambe maada mustaqbal waxaas iska lahayn, afaaro waxaa gashay aan la geli jirin. Ninka ragga waa ninka halista horta sideeda u bareera, ninka cabsana ninka ragga maaha. Sharma hadduu yahay nin cabsanaya ama wixii la raba yeelaya ama wixii loo yeeriyey qaadanaya, dadka waxa weye dulmiga kusoo raadsaday waxa weeye buudka lamuusa tunteen. Waa haddii ma garanaysaa uu yahay nin cabsanaya hadduu yahay. Waayo saa ognahay waxaa jira dad qurbahan jooga oo dad dhalinyaro xoog ku haysta. Waa tii hadda heestii ugu dambeysa ka sameynaya oo ahaa "Ninka ragga lama ciilo wariya asagoo kaaga baahan hiilo wariya." Heestaas yani qofka ku socotay oo laiska ogaa in dadkaas oo og inuu fanaanin yar oo kooban ay gacansi ay ku jiraan uu maamulanayay, suu raba ka yeelaya, baad ka qaadanayay oo kale. Yani iskuma USA duleyn. Yani nin wuxuu ahaa diriraya oo yidhi waan diriraya anagoo ku dul saaran baana dhimanaya, taariikhdan kaa qorana meel waxa wey dhiganaya. Yani nin marka waxa wey kalsooni isku qaba oo yani aan Ilaah mooye qof kale aan ka baqayn. Qofka hadduu yahay qof asaga isku kalsoon, Ilahay mooye qof kale aan ka baqayn, cid uu markaas dee u joojinaya male. Sidaa daraaddeed inay maanta dadka qaarkood yidhahdaan Sharma waxa wey Soomaaliya mustaqbalka ma lihid miya, iyo heestan maxaa afaraha ku geliyey iyo maxaa siyaasad ku geliyey iyo dee marka hore u bareerayba, wuu u bareeray geesinimada iyo kartidaas, waayo wuxuu aaminsan inuu Ilaahay asaga abuuray, Ilahayna uu dili karo. Marka qeyb yar oo kamid ah heestaas iyo commentiyada dadka ay bixiyeen, runtii commentiya aad iyo aad aan ugu qosolay ahayd. Ba waxaan rabaa heesta qeybta ugu muhiimsan inaan waxa wey inoo wada shido iyo kabacdi aan u guda galno haddii waqtigu noo saamaxo commentiyada inta ugu hore. Commentiyada waa 250, laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa ilaa 10-ka war intaan ka gaarayno.
Waxay dhaheen wuxuu ka baxay diinta.
Waxay dhaheen wuxuu ka baxay diinta, waayo maalmo dhaweed waa tii Sharma lagu dheganaa oo ay dad waxa weeye culamo markaa sheeganayo isiflabooda dhalinyaro ah ay weerar kusoo qaadeen. Marka hadalka wuxuu ku bilaabay ninkan waxay dhaheen diinta waa ka baxay.
Aqoonba ma laha jaahiliinta, waa sida kuwa yiri mujaahid
Aqoon ma laha jaahiliinta, waa kuwa yidhi sida
diinta intay cabaan dhiigga masaakiinta. Hore kugu sheega kama boqo daalimiinta.
Horaan kugu sheegay kama boqo daalimiinta. Yani heestii hadda inii sheegay hore bayba ku jirtaaba. Yani heesahan waxaa walba uu ka hadlay Sharma wax isleh.
Waxaase ka mid ahay muuminiinta.
Waxaase ka mid ahay muuminiinta. Inta ugu badan ee dadka cabashada ka muujiyeen eryada waxay dhaheen ninka Arsenal buu galay iyo muusan Soomaaliya ama Muqdisho weji ka lahayn iyo barnaamijyo noocaasa. Marka muhiimadda heesta oo dhanna reaction ka bixin ma ahayn, waa eryada oo xataa youtuberada qaar ay ku dhici waayeen ay reaction ka bixiyaan.
Sida heestan hadda uu soo qaaday Sharma ee wadaniyadda ah, ama siyaasada ku jirto, ama niman gooni dad qaban hal carbaab, ama heestii ka horreysay ee tantii kasii horreysay ahayd ii baneeya, oo iyadana dadka qaar lagu ataagaya, oo marka hore Sharma sheegay oo dhahay hees waxaan soo wada xanuun ah. Tan laftirkeeda uu soo sheegay oo muuqaal hore oo TikTok soo geliyay buu lahaa, heesta aan soo wado waa hees yani inabaan caadi ahayn. Yani hees asagoo Sharma ka hadlo yidhahda heesta caadi ma aha, waa hees ugu talagalay weye. Sidaa daraaddeed commentiyada aan u guda galno. Commentiga ugu horreeya wuxuu leeyahay: yaa iska soo duubi doona heestan? Waa commentiga ugu horreeyey oo runtii aan ku qoslo. Waa kuma qofka heestan iska soo duubi doona? Yaa kaloo dareemay in Arsenal afaaraheeda uu galay Sharma? Waa commentiga labaad. Arsenal buu afka la galay, yaa ila arkay? Arsenal bay ku socotaa karbaashkan. Sharma Boy wadkiisa ayuu u yeedhay.
Oh, hell no!
Kan waa askari waqooyi, wadkiisa u yeedhahda maqasho waa gobolada waqooyi, wadkiisa u yeertay, yani dhimashadiisa u yeertay ka wada anaa nin Soomaaliyeynaya. Okay, waxaan ka mid ahay mu'miniinta. Muuse Biixi inuu u jeedo ayaa fahmay mujaahidiinta buu leeyahay, oo qofkana si kale u dhigay, waayo kelmadaasna waxa laga isticmaala gobolada waqooyi oo qof kasta mujaahid way yidhaahdaan. Taasna lafteeda way noqon kartaa. Qofkan ra'yigiisa haddaan uu qiimeeyo, ninkana waa qiimeyn kartaan. Yaa reaction ka bixin doona talow? Qof kalaa soo qoray, yaa reaction ka bixin doona heestan? Yani waa falcelinta dadka ay ka celinayaan ereyada qaybta hadda aan soo qaatay, dadka ay ka falcelinayaan. Sharma tiisa halkaa inoo dhigba. Yani muhiimadda waxa weye dadkan ka falcelinaya qaabkay uga falcelinayaan. Sharma Boy dhiiqa lugaha lagu gelinoyaa.
Why are you running? Why are you
War waxaan waa loo bareeray baan leeyahay, oo yani ninka ragga ah waa inuu dhiirinaan leeyahay, kalsooni isku qabaa, nafsatiisa kalsooni ku qabaa, Ilahay uu aaminsan yahay, cid kalena oo iska baqaynin. Yariisow dhiiqa lugaha lagu gelinoyaa. Hallow Arsenal, heestan love ma saarin cabsi darteed hayay Arsenal.
Why are you running? Why are you
Qobolkan wuxuu yidhi heestan anigu wax love ma saarin cabsi daraaddeed, yani nin dhow in dabagal lagu soo samey xayawaan noocaas ayuu ka baqaya. Waa kaas, car iska soo duuba, qof baa soo qoray asagana kale. War Sharmow, Muqdisho aad joogtaaye, afaarahaas ka bax, anaa ku naxaye. Qofkan qof adduun iyo aakhira kale ogmama. Qofka dhaha Sharmo Xamar baa joogtaa, ninka dhahaya qof adduun iyo aakhira kale ogmaahan baa umalaynaya. Bes khalaas, mar haddii xaggaas bahashu gaartay, waa ku keliga awow kaaga baxnay annagu, hana galaafan. Yani Sharmo, heestan waa ku keliga, annagu waa kaaga baxnay. Yani ninka ragga markuu hilo kaaga rabo waa markuu nabada haysto iyo markuu barwaaqada haysto iyo mar walba inuu garabkiisa aad taagnaato, dhib iyo dheef inaa garabkiisa aato. Laakiin qofka san dhahaya waa ku keliga waan kaaga baxnay, waa qof cabsaday oo kale. Qofkaas kana walba lama baahnayn ba. Yani qofka waa inuusan cabsan ayaa la rabaa, oo qof walba marka uu taageer u yahay ama uu taageersan yahay ama saaxiibkiisa ama qaraabadiisa, gar iyo gardarraba, yani inuu mar walba garabkiisa ahaado. Yani dulmi inuu isku taageero, dulmi uu ka qabto, laakiin mar walba qofkaas waxa weeye dhib iyo dheef uu la qaybsan karo. Mu'miniinta ma heesaan buu yiri qof halkan uu soo qoray. Hadalkaas waa sax, mu'miniintu ma heesaan, laakiin heestu waxaa la diidaya ereyada lama diidana, ee muusiga la garaacay keliya ah bay marka culamada ka hadlaan ay diidaan. Laakiin ereyada lagu hadlaayo oo kale, waxaan ka mid ahaa mu'miniinta, kama boqo daalimiinta, de waxaas oo erey caadi ah, yani wax dembi u kaaga imaanaya ma aha. Soco. Arsenal iyo faraha la galay ninkan, xaniyihiis buu fuulaya adeer macani, cid aan Allahina kama baqayo. Dhiigga masaakiinta fashil, qofbaa soo qoray kale. Runta ayaa ka hadashay Arsenal, anaa cuna horay iyo gadaal.
Why are you running? Why are you
Landere, qofkaas kale waa geesi, waa qof dhiiran weye. Runta weligaa waxa weeye ha ka gaban, Ilaahay qof aan ahayn ha ka cabsanin. Challengegan waxaa sameyn kara buu yidhi askari, qof kale ma sameyn karo. Challengegan waxaa sameyn karaa askari oo keliya, yani qof shacaba ma sameyn karo, qof Muqdisho joogana ma sameyn karo. Waa sax, laakiin way sameeyaan dhalinyaro badan Muqdisho way sameeyaan. Yani qofku inuu cabsado maaha. Marka commentiyada aad bay fara badan, laba waxay gaarayaan 350 commenti, laakiin 250 ku dhowaad waxa weeye Dadka inta badan yani heestan ka falcelinaya oo cabsi badan muujinaya, dadka taageersan heestanna waxay weeye dad aad u yar weeye, oo hal ama saddex ama laba aan dhihi karo. Marka mar walba waxaa qurux badan qofku inuu waxa weeye geesinimada, runta iyo daacadnimada ku dhinto. Heesaha inta badan fanaaniinta markay qaadayaan laba iskugu jiraan. Hees fanaanka markuu qaadayo waaqica markaa taagan ka hadla. Heestii shahaadada macno male waqtigeedii kusoo aadantay. Sharma Boy waqtiguu soo qaaday waqti waaqica taagan oo loo baahnaa bay ereyo loo baahnaa bay ahaayeen, oo xataa dowladda saameyn ku yeelatay. Markuu Garowe tegayey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullahi Deni uu lahaa noo qaad heesta, noo celi, ilaa laga shidaayey Sanaag heestaa laga shidaayey gobolada oo siyaasiyiinta xitaa heer wuxuu gaaray Goodax Barre, wasiirka markaas ahaa waxbarashada, wax fiiskiis ku qaabilay Sharma Boy uu leeyahay saaxiib heestan waxa weye xaniyaha naga taabatay uu leeyahay, naga wareeji camal oo kale uu leeyahay. Yani waxa uu ka hadlay Sharma waa wax waaqiciya oo yani carbaabayo oo heeso ama fikirkiisa uu ka cabirayo. Sidaa daraaddeed qofka markuu runta ka hadlayo, runta dad badan bay dhibaysaa, dad badan baa ka falcelinaya. Marka waxaan leenahay walaalka Sharmaaka, waxaan leenahay weligaa qof bini aadan ha ka cabsan, waxaan ruux aan Alla ahayn ha ka cabsan, waayo Alla isaga waxna dila waxna nooleeya. Sidii aad kor aga dhadhiisaba ay Soomaalidu og yihiin oo waxa weeye aad usoo jabtay oo aad usoo rag waxa weye aad dulmi aga diiday, sidaas lamida weligaa dulmiga u diid. Heestan iyo arrinteeda iyo muuqaalkeedana halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalka muuqaal lamida kulmi doono, waxaan kaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.